Kulan ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka abaaraha degmada Garbaharey, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka, kan degmada, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka, ayaa waxa ay kusoo bandhigeen akoono ay ugu talagaleen in loogu gurmado dadka ay abaartu saameysay. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu saameysay, islamarkaana loogu sameyn lahaa gurmad akoonada ay soo bandhigeen. Qaar ka mid ah guddiga abaaraha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay ilaa xilligii ay bilaabeen hawshan gurmadka ah.
Abaaraha masiibadaas Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaah isagoo asagaa caadil ah, Allah ha naga dulqaado. Waxaa ammaan mudan dadkii guddiga ahaa oo akoomadan sameeyey, rag iyo haweenbo, aad bay u mahadsan yihiin. Ujeedku waxaa weeye waa baaq. Yaan u baaqaynaa marka? Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya.
Waxaan shaacinay oo kale tirakoobkii guddiga, tirakoobkii barakacayaasha ayaan maanta soo laabnay oo soo bandhignay. Waxaan intaas ku darahayaa, annaga lacagta aan qabanay oo laga bixiyey Garbahaarey laga bixiyey, waxaa ka horreysay gurmadka abaaraha oo aniga isoo gaartay gabdho u dhashay gobolka Waqooyi Galbeed iyo Galmudug. Lacagta 800 oo dambe waxaa keenay Puntland, gabar ahaa keentay.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ku boogaadiyey hawsha ay guddigan gurmadka ah u hayaan dadka ay abaartu saameysay.
Waxay guddiga u taagan yihiin shaqada degmada inay qabtaan. Ayagaa isu xilqaamay, ayagaa isu abaabulay. Waxay ku shaqaynayeen iskaa, waxay ku shaqaynayeen volunteer, waxay u adeegahayeen shacabkooda iyo dadka masaakiinta oo ehelkooda. Aad bayna ugu ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Waxaan rabaa
Xamdi Maxamed Aadan, Raadiyaha TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.